Xaflad uu soo agaasimay macadka Riyaadu Janna oo looga bartay inuu soo saaro jiil ku hubaysan aqoonta diinta ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Xafladdan oo lagu abaalmarinayo 115 dhalinyaro ah, kuwaasi oo xifdiyey Qur'aanka, iyo 22 dhalinyaro oo isugu jiro gabdhiyo wiilal, kuwaasi oo loo ijaazeynayo Qur'aanka. Waxaa ka soo qaybgalay xafladdan dad isugu jiro culimo, aqoon-yahano, maamulka ka socday jaamacadaha, macaahidda kala bedelan ee dalka, waalidiin iyo qaybaha kala bedelan ee bulshada.
Waxaan marka hore u hambalyeynaynaa ardayda takharujaysa oo wiilal iyo gabdhaba ka kooban. Waxaan idin leenahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum waliwaalidiikum aydan. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa yidhi: "Man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi albasa Allahu waalidayhi taajan yowma alqiyaamah." Qofkii Qur'aanka barta kuna dhaqmo ku camal fala, Ilaahay waalidiintiisa wuxuu u labisayaa taaj. Taajka waxaa la yidhahdaa koofid boqoreed. Waalidiintaa sidaa loo maamuusayaa, fiiri, taaj ayaa loo gelinayaa. Markaasuu Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Famaa dannukum biladii camila bihada?" Haddii waalidiinta sidaa loo maamuusayo, kii Qur'aanka bartay oo ku dhaqmaayo ku camal falayay, maxaad u malaynaysaa arrintiisa?
Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan wuxuu ka dhigay kitaab muyasir ah. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Ilaahay aad iyo aad ayuu Qur'aanka u fududeeyey si loo xifdiyo oo loo barto macaanidiisa oo haddana loogu camal falo. Xataa ku camalfalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu fududeeyey, wuxuu ka dhigay mid aad iyo aad u fudud. Fa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo naga dhigay dadka kitaabka Qur'aanka xifdisan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay in kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inay xifdiyaan. Dad ayaa waxay xifdiyaan waxyaabo aad iyo aad u fara badan, ashcaar, amthaal, xikmooyin, maa ilaa dalik, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax la xifdiyo wuxuu ka dhigay kan ugu fadli badan kalaamkiisa asaga ah.
Waxaan ku faraxsanahay oo xaqiiqada dhabta ah inaanu aaminno dhammaanteen keligii mae waxaynu baranno Ilaahay una siiyey waa waxa Ilaahay uu oogu talagalay kownkan noloshiisa tu aakhiro iyo tu adduunba inuu isagu kala hago. Haddii laga hadlayo macrifo iyo aqoon, haddii laga hadlayo, alqur'aan huwa miftaaxuhu. Waxaa kaaga filan aayadihii ugu horreeyey Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee shanta aayadood ee suuratu Iqra, alqiraa'a ayay ku bilaabatay. Waa waxa insaanka mutamayiska ka dhiga. Maxaa yeelay ardayga markii macallinka maanta loo keeno, waxau leeyahay alif ba, ilmihin waa ka daba dhahaya. Yani waa akbaru daraja. Waladiina uutuu cilma darajaat waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Yani qofku markuu wax yaqaano waa wax fahmi karaa.
وأهني أبنائي وإخواني الخريجين لهذا المشهد العظيم. وكما رأيت أن عدد الذين تخرجوا 115 طالبا، وعدد الذين تمت إجازتهم 22 طالبا، فأقول هنيئا لكم.
Ugu dambayn waxaa xafladda soo xiray Dhaktar Cabdiraxmaan Xumeydi oo ku hadlayay magaca guud ee maamulka Riyaadu Janna, asagoo u mahadceliyey qalinjabiyaasha iyo guud ahaan bulshada bishay madashan.
Waxaanu bahad ballaaran u celinaynaa idaaradii machadka waday oo la falgelaysay oo min mudiirin wa mudiiratin isugu jira, juhdigii iyo dadaalkii habeen iyo maalin ahaa ay wadeen. Waanu ugu hambalyaynaynaa, waana ugaga mahad celinaynaa. Man lam yushkir innaasa lam yashkur illah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa mucallimiintii dadaalka badan ardaydaas ku bixiyey, wax badan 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 oo dadaala bixiyey oo xaqiiqatan juhdigoodii halkaa isugu geeyey. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad haysataan Nabiga calayhi salaatu wassalaam bishaaradiisii: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa waalidiintii dadaalka badan ku bixiyey ardaygaas inuu wax barto, oo ardaydaas isugu jira maa bayna mujaazin wa mujaazatin wa xaafidin wa xaafidatin, ardaydaas isugu jiraayey. Waalidiintii dadaalka ku bixiyeyna ayagana waxaan leenahay shukran lakum. Idinkana waxaad haysataan bishaaradii Nabiga calayhi salaatu wassalaam oo ah taaj nuura in la idin gelinayo maalinta qiyaamo madaxiinna. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima.
Malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa.
Intaas kadib macadku wuxuu abaalmarino kala bedelan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamka. Nuux Qardaawi, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.